Xalaqadii koowaad waxa ay inoo joogtay. Wuxuu u sharaxay in sida ay isaga ugu baahan tahay, isaguna uu iyada ugu baahan yahay, wuxuuna ka codsaday inay la saxiixato qandaraas shaqo. Laakiin daqiiqadii Kim ay aragtay Kang mar kale, aad bay u cabsatay, waxayna si adag ugu dhegtay Kang iyadoo ka codsanaysa inuu badbaadiyo. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa nolihii hore. Waxaan aragnaa Kim oo raadinaysa wax markii si kedis ah dilaa uu usoo weeraray. Wuxuu u yimid inuu dilo Kang, laakiin Kang ma joogo halkaas. Beddelkeeda Kang ayaa horay usoo tallaabsaday oo hor istaagay. Labadoodii waxay bilaabeen dagaal, Kangna si fudud ayuu ninkii ugu guulaystay. Laakiin kadib dilaagii ayaa si kedis ah qoorta isaga gooyey. Kang wuxuu ogaaday in qof kale uu ku lug leeyahay, sidaas darteed wuxuu u orday dibadda si uu u cayrsado. Halkaas wuxuu ku arkay Kim, wuxuuna u qaatay inay ku xiran tahay dilaaga. Isagoo aan labalabayn wuxuu ku tuuray fallaar dhankeeda. Kim waxay fadhidaa horteeda Kang iyadoo uu si qabow u weydiinayo, "Yaa tahay? Ma waxaad la shaqaynaysaa iyaga?" Si degdeg ah ayay u inkirtay. Daqiiqadii ay indhahoodu isku dhaceen, labadooduba way is aqoonsadeen. Kim waxay si tartiib ah u tiri, "Markii ugu dambaysay marnaba ma helin fursad ay kuugu mahadceliso." Waxay sidoo kale weydiisay magaciisa, laakiin Kang wuxuu diiday inuu u sheego. Beddelkeeda wuxuu weydiiyey keeda. Si kedis ah, Kim waxay aragtay nin kale oo isu diyaarinaya inuu fallaar ka soo tuuro gadaal. Isla markiiba waxay uga digtay Kang, isna wuxuu u orday dhanka weeraryahanka. Sheekadu waxay dib ugu soo laabanaysaa hadda. Kang wuxuu arkaa labadooda oo wada jooga, wuxuuna si kaftan ah ugu yidhi Kang, "Waxay u muuqataa inaad aakhirkii helay gabadh saaxiib ah." Kang isla markiiba wuu inkiray. Wax yar kadib Kim waxay ka fogaatay isaga, Kangna wuxuu weydiiyey inay waalatay. Kim waxay bilowday inay baxdo, laakiin Kang ayaa ka daba tegay oo joojiyey. Wuxuu weydiiyey sababta ay u dhaqantay caynkaas, haddana Kim way diiday inay wax sharaxdo. Daqiiqadaas waxay arkeen dad kor ugu soo baxaya dhankooda. Isla markiiba Kim waxay iska dhigtay inay miyir beeshay. Kang ayaa si degdeg ah dibadda ugu qaaday dhismaha, wuxuuna u jiifiyey dhulka. Daqiiqadii ay dibadda u baxeen, Kim si kedis ah ayay u kacday, waxayna si han weyn u ammaantay xirfadaheeda jiliinka. Kadib waxay weydiisay Kang qofka uu ahaa ninka kale. Wuxuu u sharaxay in Kang uu yahay ina adeerkii, kadib wuxuu si qadhaadh u raaciyey in xitaa qof aan la aqoon uu ka fiicnaan lahaa isaga. Wax yar kadib Kim waxay si xoog ah u gashay baabuurka, halka Kang uu si aan rabitaan lahayn u noqday darawalkeeda. Intii ay baabuurka wadayeen, Kim waxay bilowday inay dareento wareer, waxayna u jiifsatay kursiga. Dhanka kale, Kang wuxuu istaagay si uu shidaal u shubo, wuxuuna galay dukaan u dhow. Halkaas wuxuu eegay dawada dheefshiidka ka hor inta uusan si kedis ah isu weydiin, "Maxaan xitaa tan u samaynayaa? Maxaan ugu welwelayaa iyada?" Dib ugu laabo baabuurka, Kim waxay bilowday inay si xiiso leh u baarto wax kasta oo dhexdiisa yaal. Muusig ayaa bilaabay inuu shidmo, waxayna aakhirkii ka soo baxday baabuurka. Kadib waxay aragtay Kong oo ku jira shaashad u dhow, waxayna u eegtay si adag. Wejigiisu wuxuu u eg yahay boqorkii sax. Waxay sidoo kale aragtay sawirada qoyskiisa. Daqiiqadaas shaqaale ayaa u qaatay inay tahay gabadha saaxiibka la ah Kang, wuxuuna gacanta u geliyey kaar. Kim si aamusnaan ah ayay ku baxday iyadoo wadata kaarkaas. Cabaar kadib Kang ayaa halkaas yimid. Shaqaalihii ayaa si caadi ah u sheegay inuu hore u siiyey kaarka gabadhiisa saaxiibka ah oo tagtay cabaar ka hor. Daqiiqadii Kang uu maqlay tan, wuxuu isla markiiba wacay caawiyayaashiisa, wuxuuna u sheegay inay xanibaan kaarka. Kadib qof ayaa u sheegay Kang in dhibaato weyn ay ka jirto shirkadda, waana inuu isla markiiba yimaadaa. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa shirkadda, halkaas oo Marhan uu u sharaxayo xaaladda Kang. Wuxuu sheegay in shirkaddii ay dhowaan iibsadeen si ay u furaan calaamad cusub ay hadda bartilmaameedsatay shirkadda Kang. Haddii aysan si degdeg ah u ficilgelin, dhammaan saamilayda waxay ku dambayn doonaan gacanta madaxweyne Kang. Muuqaalku wuxuu isbedelayaa mar kale. Kang wuxuu la fadhiyaa nin kale isagoo ka hadlaya arrinta shirkadda. Kang wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi wuxuu rabaa inuu arko waxa Kang uu hadda samayn doono. Kadib wuxuu si kedis ah u soo qaaday gabadh, isagoo xusay in maalmahan Kang uu u muuqdo inuu shukaansanayo qof. Ninka horyaal ee fadhiya waa Seok oo ah madaxda sare ee shirkadda Biyoga ee Kang. Seok wuxuu yidhi wuu arkay gabadhaas ka hor, isagoo raaciyey inay mar u timid tartan jiliin ah sidoo kale. Dhanka kale, Kim waxay ku laabatay guriga, halkaas oo qof uu si caraysan u hor istaagay, isagoo ka cabanaya in ficiladeeda awgeed aan isna lacag la siin. Markii uu jeestay, Kim si qarsoodi ah ayay lacag uga xadday jeebkiisa. Waxay u haysatay kala bar nafteeda, waxayna u celisay kala barka kale isaga. Dib ugu soo laabo shirkadda, Kang wuxuu ka qaybgelayaa kulan markii uu ogaaday in wax kasta oo dhacaya ay ahaayeen qorshaha ula kac ah ee Kang. Isagoo caraysan, Kang wuxuu si toos ah u aaday Kang, wuxuuna yidhi, "Haddii aad rabto inaad maalgeliso, si toos ah ayaad iila hadli kartay." Kadib wuxuu si qabow u raaciyey, "Jooji inaad itusto wejigan wanaagsan ee beenta ah. Ituso wejigaaga dhabta ah beddelkeeda." Markii ugu horraysay, Kang wuxuu iska tuuray jilaannimada gebi ahaanba, wuxuuna bilaabay inuu si adag u hadlo, isagoo muujinaya shakhsiyadiisa dhabta ah. Kadib Kang wuxuu fadhiyaa keligiis gaarigiisa, isagoo ka fikiraya sida Kang had iyo jeer u xirto laba maaskaro. Xusuus hore ayaa bilaabmaysa. Waxaan aragnaa Kang awowgii oo keenaya Kang guriga markii ugu horraysay, wuxuuna u sheegay Kang, "Laga bilaabo maanta, isagu waa walaalkaa." Kang si farxad leh ayuu buskud ugu keenay Kang, wuxuuna yidhi, "Walaal, qaado kan. Waad cuni kartaa kuwan." Laakiin Kang wuxuu si qabow ugu jawaabay, "Yaa yidhi waxaan ahay walaalkaa?" Daqiiqadaas codkii awowgii ayaa ka soo dhacay gadaal. Kang isla markiiba wuxuu ku tuuray buskudkii dhulka, isagoo jebiyey muraayadii hoostooda tiil, kadib wuxuu si ula kac ah u istaagay muraayadii jabtay lafteeda. Awowgii ayaa u soo orday, wuxuuna arkay cagta dhiigaysa ee Kang. Kang isla markiiba wuu been sheegay, wuxuuna ku eedeeyey Kang arrintaas. Sababtaas darteed awowgii ayaa dharbaaxay Kang. Sheekadu waxay dib ugu soo laabanaysaa hadda, halkaas oo aan ku aragno Bark oo isu diyaarinaya inuu baxo, halka Kim ay daawanayso isaga. Muuqaalka xiga, Bark wuxuu la joogaa gabadhiisa saaxiibka ah markii uu ogaaday inay khiyaantay oo ay qorshaynayso inay guursato qof kale. Isla mar ahaantaas, Kim waxay timid meel ay cunto ka iibsato, laakiin ma haysato lacag ku filan. Mulkiilaha dukaanka ayaa u sheegay inay isticmaali karto kaarka beddelkeeda, sidaas darteed waxay ku bixisay kaarkaas.
Dhanka kale, Tang wuxuu bilaabay inuu helo fariimo ah in lacag laga isticmaalayo kaarkiisa. Markii Kim ay si farxad leh u lugaynaysay iyadoo wax cunaysa, waxay aragtay Bark oo la doodaya gabadhiisii saaxiibka ahayd meel u dhow. Intii uu dagaalku socday, Bark wuxuu si caraysan u tuuray boorsadeedii, laakiin Kim ayaa qabatay. Later, Kim waxay ku laabatay guriga waxayna ku aragtay Tang halkaas. Waxay si kaftan ah u weydiisay, "Ma waxaad u welwelsan tahay aniga oo aad u timid ilaa gurigayga?" Tang si qariib ah wuu u inkiray, wuxuuna yidhi wuxuu u yimid keliya inuu dib u qaato kaarka. Kim waxay u celisay isaga iyadoo dhoola cadaynaysa, kuna tiri waxay heli doontaa kaar caynkaas ah maalin maalmaha ka mid ah lafteeda. Waxay sidoo kale ugu mahadcelisay si dhab ah. Tang si aamusnaan ah ayuu u daawanayay iyada oo cunaysa cunto fudud. Si kedis ah, Kim waxay urisay cunto macaan oo ka soo baxaysa maqaayad u dhow, waxayna u eegtay si adag. Muuqaalka xiga wuxuu muujinayaa labadoodaba gudaha maqaayadda. Tang wuxuu u dubayaa hilib isagoo gunuunacaya, "Ma waxaan ahay adeega dumar? Maxaan waxaan oo dhan u samaynayaa?" Markii ugu horraysay, labadoodu si sax ah ayay isku weydaarsadeen magacyada. Kim waxay u dhoola cadaysay si dhalaalaysa, waxayna tiri, "Waxaa nala qoray inaan halkan ku kulanno oo aan wada cunno." Markii uu taasi maqlay, Tang wuu iscelin waayey oo wuu dhoola cadeeyey. Kadib markii ay cunto aad u badan cuntay, Kim waxay u lugaysay dibadda halka Tang uu bixinayay biilkii. Markii uu ku biiray iyada, wuxuu ka hadlay inta ay cuntay. Kim waxay qabatay maradeeda iyadoo yara dabacday, waxayna si farxad leh u tiri, "Aad baan u helay cuntada." Tang wuxuu u eegay si rumaysad la'aan ah ka hor inta uusan dhoola cadayn oo uu ka fikirin sida ay u qariib tahay dhab ahaan. Meel kale, Kong wuxuu la kulmaa Tang awowgii, wuxuuna si ula kac ah u sheegay in Tang uu arkayay gabadh maalmahan. Dhanka kale, Tang wuxuu ka fogaanayaa Kim, iyaduna si aamusnaan ah ayay u tiri inuu dhab ahaantii yahay qof aad u naxariis badan oo leh wadne dhab ah oo wanaagsan. Tang qudhiisu wuxuu u muuqdaa mid ku wareersan dareenkiisa. Wuxuu dareemayaa inuu dhab ahaantii bilaabay inuu jeclaado Kim. Isla mar ahaantaas, Kim waxay gashay dhismo waxayna heshay Bark oo gebi ahaanba sakhraansan. Waxay weydiisay waxa ku dhacay. Bark wuxuu si qadhaadh u yidhi, "Marnaba ma fahmi karto jacayl ama niyad jab." Iyadoo xiisaynaysa, Kim waxay ka raadisay internetka micnaha jacaylka. Tani waxay kicisay xusuus kale oo hore. Nolihii hore, Kim waxay noqotay adeega Tang. Markii ay isku eegayeen, Tang wuxuu weydiiyey, "Miyaanad iga cabsanayn? Qof kastaa si xun ayuu iiga hadlaa. Qof kastaa wuu iga cabsadaa." Kim waxay si tartiib ah ugu jawaabtay, "Waxaad badbaadisay noloshayda. Sideen weligay kaaga cabsan karaa?" Dib ugu soo laabo hadda, Tang wuxuu soo toosay isagoo ooyaya riyo awgeed. Wuxuu u sheegay saaxiibkii, wuxuuna weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay. Saaxiibkii ayaa si kaftan ah u yidhi, "Mise qof ayaa lacag ka xaday riyada dhexdeeda ama wuxuu ahaa jacayl." Kadib wuxuu si dhab ah u soo qaaday nolihii hore isagoo yidhi, laga yaabaa in riyooyinkaas ay dhab ahaantii ka tirsan yihiin nolihii hore ee Tang. Meel kale, awowgii wuxuu weydiiyey Marhan in Tang uu shukaansanayo qof maalmahan. Marhan si degdeg heer u inkiray. Dhanka kale, Kim waxay raacday Bark ilaa goobta shaqada waxayna istaagtay agtiisa. Wax kasta oo Bark uu isku dayo inuu iibiyo, Kim qudheeda ayaa cunaysa. Aakhirkii, maamulihii ayaa yimid wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo isagoo ku qasbay Kim inay baxdo. Markii ay taagnayd dibadda, waxay aragtay boodh. Qofka sawirka ku jira wuxuu ahaa mid kale oo aan ahayn Yunji. Haweeney ayaa u soo dhowaatay waxayna weydiisay inay tahay taageere Yunji maadaama ay sawirka aad u eegaysay. Haweeneyda ayaa u sharaxday in taageerayaashu ay badanaa hadiyado u diraan dadka caanka ah maalmahan. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa Tang oo jooga shirkadda. Sawirada laba jilaa oo dumar ah ayaa lasoo bandhigay iyadoo shirkaddu go'aaminayso gabadha ay tahay inay shaqaaleeyaan. Codayn dadweyne ayaa la qabtay waxaana si la yaab leh u guulaysatay Kim. Meel kale, Kim waxay daawanaysaa riwaayad waxayna si toos ah u tiri jiliinta gabadha waa mid xun sababtoo ah boqoradu weligeed uma dhaqmi lahayd caynkaas. Kadib waxay si kedis ah u bilowday inay doorkii matasho nafteeda. Qof kasta oo agtaagnaa ayaa u eegay si yaab leh wuxuuna ammaanay bandhigeeda. Tang wuxuu noqday mid faraxsan kadib markii uu ogaaday in Kim ay ku guulaysatay codayntii. Later, Kim waxay daawanaysaa muuqaal kale oo riwaayad ah halkaas oo gabadh ay ooyeyso kadib markii ayeeyadeed ay ka tagtay. Intii ay Kim daawanaysay, ilmo ayaa si kedis ah uga soo daadatay indhaheeda, inkastoo aysan fahmin sababta ay u ooyeyso. Dhanka kale, Marhan wuxuu u sheegay Tang in qandaraaska Kim uu weli ku xiran yahay Ador Entertainment, taas oo macnaheedu yahay inay tahay inay la shaqeeyaan inta ay qandaraaska halkaas ku jirto. Kang si aamusnaan ah ayuu u fekerayaa Kim markii ay si kedis ah u soo wacday iyadoo leh waxay u dhowdahay inay la kulanto isaga. Dhowaan waxay timid hoos dhismaha halkaas oo ay isku dhaceen Yunji iyo agaasimaha guud ee Doren Entertainment. Dood kale ayaa isla markiiba bilaabatay dhexdooda. Agaasimihii guud wuxuu qabtay gacanta Kim si xoog ah. Si ay ugu jawaabto, Kim waxay qaniintay gacanteeda. Yunji isla markiiba way dharbaaxday Kim, kadibna Kim ayaa dib u dharbaaxday iyadana qasna wuu qarxay. Daqiiqadaas Tang ayaa yimid oo joojiyey. Yunji si kedis ah ayay iska dhigtay inay miyir beeshay. Tang wuxuu arkay guduudka ku yaal dhabanka Kim wuxuuna noqday mid aad u welwelsan iyada awgeed. Agaasimihii shirkadda madadaalada ma oga qofka uu yahay. Si deggan Tang wuxuu u sheegay, "Waan iibsanayaa shirkadaada." Kadib wuxuu gacanta u taagay dhanka Kim si ay u dhammaystiraan heshiiska qandaraaska. Kim gacanta ayay u ruxday, laakiin daqiiqadii ay taabteen, labadooduba waxay u falceleen si qariib ah. Xusuus kale oo nolihii hore ah ayaa muuqata. Haweeney ayaa taagan horteeda Kang oo ahaa boqorkii noloshaas, waxayna weydiisay sababta uu gabadhaas u keenay halkaas xilli ay ka tirsan tahay dabaqada hoose. Kang wuxuu si qabow u yidhi wuxuu qorshaynayaa inuu u isticmaalo ka dhanka ah walaalkii. Waxaan sidoo kale aragnaa Kang oo daawanaya Tang oo badbaadinaya Kim oo kaxaysanaya. Dib ugu soo laabo hadda, Kim waxay ku jirtaa xafiiska Tang. Tang wuxuu arkay guduudka dhabankeeda wuxuuna u keenay dhalo yar. Kim si khaldan ayay u haysatay inay tahay cabitaan waxayna bilowday inay cabto. Kadib waxay aragtay daaqadda xafiiska waxayna u furtay si farxad leh iyadoo tidhi, "Xitaa daaqad baad leedahay." Tang si degdeg ah ayuu u xiray wuxuuna yidhi qof ayaa arki kara iyaga. Kim si caadi ah ayay u sheegtay in qolkeeda uusan xitaa lahayn wax daaqad ah. Kadib markii ay taasi tiri, way baxday.
Dibadda waxay taabatay dhabankeeda, waxayna ogaatay in dhalada dhabdhab ahaan loogu talagalay in lagu daweeyo bararka wejigeeda. Ka fikirka welwelkiisa iyada ku aadan ayaa ka dhigay inay si diiran u dhoola cadayso. Later, Kim waxay joogtaa dibadda markii ay si kedis ah ugu soo dhawaaday iyada. Waxay isku dayday inay ka cabsato, laakiin wuu diiday inuu ka tago. Aakhirkii waxay soo qaadatay dhagax, waxayna ku tuurtay meel fog. Eygiina wuu ka daba orday. Later, Kim waxay ku laabatay guriga, halkaas oo mulkiilaha guri uu daawanayo riwaayad. Mulkiilaha ayaa u sheegay ninka kale inuu aad u xiiseeyo bandhiga oo uu daawado saacad kasta. Markii ay taasi maqashay, Kim waxay noqotay mid xiisaynaysa, waxayna weydiisay, mise taageerayaashu waa sida malaa'igo ilaalo ah oo kale? Had iyo jeer hadiyado ma bixiyaan? Mulkiilaha ayaa ugu jawaabay in mararka qaarkood dadka caanka ah ay hadiyad u celiyaan taageerayaashooda sidoo kale. Inta badan dadka caanka ah xitaa waxay u qoraan waraaqo iyaga uun awgeed. Subaxdii dambe waxaan ku aragnaa Tan kulan, halkaas oo uu ka bartay inuu u baahan yahay maalgelin ololaha xayeysiinta. Sababtaas darteed wuxuu u tegay awowgii, wuxuuna weydiisay lacag. "Waxaan u baahanahay lacag," ayuu yidhi si dhab ah, laakiin awowgii wuu diiday. Kadib Chang wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo isagoo leh wuxuu u qaadi doonaa casho wanaagsan. Laakiin awowgii wuxuu yidhi wuxuu durba qorsheeyey inuu meel kale wax ka lanto. Muuqaalka xiga, awowgii wuxuu tegay maqaayad keliya si uu ogaado inaysan jirin miisas madhan. Kadib wuxuu arkay Kim oo fadhida keligeed. Wuxuu u lugeeyey dhankeedii, wuxuuna si asluub leh u weydiiyey inuu la fadhiisto. Kim isla markiiba way diiday. Awowgii wuu dhoola cadeeyey, wuxuuna weydiiyey, maxaa dhacaya haddii aan cuntadaada bixiyo? Daqiiqadii ay taasi maqashay, Kim way istaagtay, waxayna tidhi, heshiisku waa mid xidhan. Dhanka kale, Marhan iyo Kang waxay ka hadlayaan guryaha. Kang wuxuu weydiiyey inay jiraan qolal aan lahayn daaqado dhab ahaan. Hanna wuxuu u sharaxay in guryo badan oo yaryar aysan lahayn wax daaqado ah gebi ahaanba. Maqaayadda, Kim waxay u dhalatay awowgii si taxadar leh, waxayna ogaatay inuu yahay taajir. Sababtaas darteed waxay dalbatay cunto kasii badan, waxayna xitaa bilowday inay xirxirto lafaha hadhay si ay u qaadato. Awowgii ayaa daawanayay iyada oo si tartiib ah u qoslay, isagoo yidhi si dhab ah ayay lacagteeda u heshay. Lafaha dhabdhab ahaan waxaa loogu talagalay eyga kiniisadda ah, laakiin markii Kim ay weysay meel u dhow, waxay ku tuurtay qashinka. Markii ay sii lugaynaysay, eygii ayaa si kedis ah uga soo muuqday gadaasheeda mar kale, markana way la qaadatay iyada. Guriga markii ay ku laabatay, mulkiilaha guriga ayaa weydiiyey halkay jirtay, sababtoo ah booliska ayaa soo wacay. Isla mar ahaantaas, Marhan wuxuu wacay Tang, wuxuuna u sheegay in qof uu dacwad ka gudbiyey Kim. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa Kim oo taagan ninkii ay hore u dharbaaxday. Ninkii wuxuu si riwaayad ah u sheeganayaa inay qabatay gacantiisa oo ay ka jebisay. Wuxuu xitaa yidhi caafimaadkiisa maskaxeed waa la burburiyey, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu dacwad ku soo ogo. Just markaas Tang ayaa yimid. Intii uu Kim si toos ah u difaaci lahaa, wuxuu ugu hanjabay inuu dacwad kale ku soo oogi doono ninka, taas oo isla markiiba ka cabsiisay ninkii inuu ka laabto. Kadib Tang iyo Kim way wada baxi doonaan. Kim way dhoola cadaysay, waxayna tiri, waxaad u welwelsanayd aniga, sow ma aha? Taas ayaana keentay inaad halkan tusto. Tang si qaylo leh wuu u inkiray, laakiin Kim way sii dhoola cadaysay, waxayna tiri, waxaan u malaynayaa inaad dhabdhab ahaan tahay taageerahayga ugu weyn. Waad i badbaadisay, marka taasi waa hadiyad aniga ii timaada. Waxaan rabaa inaan hadiyad ku siiyo sidoo kale. Kadib waxay si kedis ah u bilowday inay ka hadasho Kang. Muuqaalku wuxuu isbedelayaa mar kale. Nin ayaa yimid si uu wax walba ugu sheego Kang. Dhanka kale, Kang wuxuu dhex lugaynayaa waddada halka Kim ay u sharaxayso Tang in walaalkii uu leeyahay laba weji. Wuxuu sheegaa wax kale, wuxuuna sameeyaa wax kale. Wuxuu dadka u tustaa inuu naxariis badan yahay, laakiin taasi ma aha qofka uu dhabdhab ahaan yahay. Xusuus kale oo hore ayaa muuqata. Boqorka ayaa ku tababaranaya toogashada fallaaraha. Si kedis ah, wuxuu fallaar ku toogtay shimbiro dhimatay. Kim way naxday, waxayna weydiisay sidee buu u samayn karaa wax caynkaas ah. Gabadh kale ayaa u sharaxday in dhammaan xayawaanka agagaarkooda yaal ay yihiin kuwa khatar ah oo dili kara dadka. Dib ugu soo laabo hadda, Kim waxay isku dayaysaa inay eyga ka cayrsato iyadoo ku tuuraysa dhagaxyo, laakiin mid ka mid ah dhagaxyada ayaa si khaldan u dhaawacay lugtiisa. Daqiiqadii ay aragtay dhaawaca, ilmo ayaa ka soo daadatay. Eygii argagaxay ayaa cararay. Dhammaadkii goobta, Kim waxay u dhiibtay eygii yar ahaa Tang, waxayna tidhi, ma jiro wax daaqad ah meesha aan ku noolahay. Ku daryeel gurigaaga. Kadib way baxday. Tang ayaa neefsaday, wuxuuna yidhi wuxuu leeyahay xasaasiyad eeyaha ah. Later, wuxuu ku laabtay guriga, wuxuuna si taxadar leh u dhigay eygii yar ahaa ka hor inta uusan u ordi inuu qubaysto, sababtoo ah xasaasiyaddii ayaa kicisay. Sidaas oo ay tahay, wuxuu awoodi waayey inuu iska tuuro eyga. Sababtaas darteed wuxuu wacay Marhan, wuxuuna isku dayay inuu eyga siiyo isaga beddelkeeda, laakiin Han wuu diiday, isagoo yidhi wuxuu durba leeyahay bisad guriga. Dhanka kale, Kim waxay u fariisatay inay u qorto warqad Kang. Waxay u isticmaashay afkooriyadii hore intii ay qoraysay, sababtoo ah waxay si dhab ah u rumaysan tahay in Kang uu yahay taageeraheedii ugu weyn, wuxuuna rabaa inuu siiyo wax gaar ah beddelkeeda. Subaxdii dambe, qof kasta wuxuu isugu soo ururay isagoo ka hadlaya ololaha markii Kim ay si aamusnaan ah warqaddii ugu dhiibtay Kang. Waxay u sheegtay, akhri marka aad guriga tagto iyo marka aad keligaa tahay. Habeennimadii kadib, Tang wuxuu gaaray guriga, wuxuuna furay warqaddii. Daqiiqadii uu arkay qoraalkii hore ee Hanja, wuxuu u tuuray dhinac si niyad jabsan, isagoo isweydiinaya waxa ay isku dayayso inay samayso, laakiin aakhirkii xiisaha ayaa guulaystay, wuxuuna bilaabay inuu turjumo. Markii uu akhrinayay, dhoola cadayn ayaa si tartiib ah wejigiisa ugu samaysantay. Wuxuu xitaa u qaatay haddii qof kale uu akhrin lahaa, inay u malayn lahaayeen warqad jacayl. Si kedis ah, eygii yar ahaa ayaa qabsaday waraaqihii, wuxuuna u orday iyaga. Intii uu isku dayayay inuu dib u soo celiyo, labo sawir oo dheeraad ah ayaa ka soo dhacay. Sawirada waxay ahaayeen Kim iyo eyga yar. Kadib Tang wuxuu arkay sawir kale oo naftiisa ah. Hoosta Kim waxay ku qortay, taageerahayga cajiibka ah, my amazing fan. Laakiin Tang wuxuu si khaldan u akhriyey, ninkayga, my man. Daqiiqadii uu akhriyey ereyadaas, wadnihiisa ayaa bilaabay inuu u garaacmo si aan la xakamayn karin.
Waxaa halkan ku eg xalaqadii labaad. Si aad ula socoto xalaqada xigto, channelka follow iyo subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Waa inoo xalaqada xigta.